Si wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee telefishinka Global Somali TV ee dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Barnaamijka oo maalin kasta oo Khamiista ka baxa telefishinka Global Somali TV waxaa idinla socodsiin doona aniga oo ah Shukri Cabdi Mursal, Shukri Sheekeeye. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kalfadhigii 11aad ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa ka falceliyey hadalkii iyo khudbaddii uu madaxweyne Mustafa ka horjeediyey golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah ergooyinka Soomaalida ku matalaya shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Addis Ababa ayaa ka warbixiyey shirkaasi. Barnaamijka qaybaha dambena waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenii ciyaaraha iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga. Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaas oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya, waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ka furmay kalfadhigii 11aad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaana waxaa furtay afhayeenka golaha xildhibaanada, Marwo Ayaan Cabdi. Kalfadhigan ayaa waxaa golaha horyaala 13 ajento oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo warbixinta waxqabadka golaha xildhibaanada ee sanad miisaaniyadeedka 2018. Iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay 13 ajante oo kala duwan, kuwaas oo la xidhiidha arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa ka falceliyey khudbaddii uu madaxweyne Mustafe ka horjeediyey golaha xildhibaanada. Waxaana warbixintaasi inoo soo diyaarisay waryaheena Ayaan Cabdiqani.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha ayaa maanta khudbadiisii ku sheegay in 7dii sane lasoo dhaafay inuu waddanka ahaa waddan ay ka jirto nabadgelyo. Su-aashiisii labaad ayuu haddana ku sheegay ama uu ku dhigay in ay xafiisyada cadaaladda ay sii xoojiyaan cadaaladda. Haddaba bulshada magaalada Jigjiga ku dhaqan ayaa wax ka weydiin doonaa fikirkooda ku aadan madaxweynaha hadalkiisa. Madaxweynaha ayaa maanta khudbadiisi ku sheegay 7dii sane lasoo dhaafay inuu waddankeena ahaa waddan nabadgelya. Bal maxaad ka leedahay arrinkaas ama fikirkaaga?
Wallaahi dee waddanka horta waa suu hadlay kodheh. Dee inkastoo dee dadka qaar hadalka si kale u dhigayaan, laakiin waddanka dee uu saxan yaho. Adiga arkay waddanka bilicdiisa, quruxdiisa, amniga ka jiro. Intaasoo sanay jirtaa, intaasna lama maqal Jigjiga waxaa ka dhacayn ama dagaal ka dhacay. Dee amnigan maanta dee dalal badan haysan baan haysanaa.
Yaasiin Maxamed Saila.
Yaasiino walaa, madaxweynaha ayaa saaka khudbadiis ku sheegay 7dii sane lasoo dhaafay inuu ahaa waddankeenu waddan nabadgelyo ka jirto. Bal fikirkaaga sideed u aragtaa madaxweynaha hadalkiisa?
Waxaan u arkaa waddan macnaha horumar iyo nabadgelyo ka socoto oo aad iyo aad u barwaaqaysan, aad iyo aad buu fiican yahay. Waa suu sheegay madaxweynuhu, waa run, horumar iyo barwaaqo lagu jiraa, waana wuxuuna gaadhay nabadgelyo. Nabadgelyo markaa aad iyo aad, aad iyo aad buu fiican tahay 100%.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale hadalkiisii ku xoojiyey xafiisyada cadaaladda inay sii xoojiyaan cadaaladda. Bal fikirkaasna maxaad ka leedahay iyo madaxweynaha hadalkiisaas?
Waxaan ka leeyahay in lasii xoojiyo oo saa laga sii hormariyo oo weliba laga sii socdo, halkaa laga sii amba qaado ayaan insha Allah rajaynaynaa, in halkaa laga sii wado ayaan macnaha ku talinaya.
Xafiisyada cadaaladda oo kale maxaad kula talin lahayd maadaama ay bulshada ay u hayaan xil?
Waxaan kula talin lahaa horumarka in halkaa laga sii amba qaado oo halkaa laga sii wado ayaan kula talin lahaa.
Bal madaxweynaha hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Madaxweynuhu arrinkiisa, bismillah, horta magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Madaxweynuhu nabad, dhanka nabadgelyada haddii la eego, nabadgelyadu aad bay u badan tahay. Fikirkeygana haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi karayaa dee 7dii sane u dambeysay bilicda deegaankii, nabadda deegaanka aad bay u badnaatay, oo dee labada habeennimaad soo mari karaysaa adoo cidna halkan waxba ku dhehaynin oo cidna ku taabanaynin. Markaa fikirkeyga haddaan kasii dhiibto, nabaddu aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay nabaddu.
Adi ahaantaada haddaad iska hadashid, maxaa iska bedelaa la sixin karayaa ee deegaankeena?
Wallaahi waxaa iska bedelay sida magaalada nabadgelyada, tuugta horta aad bay ugu badnaayeen. Midda kale waa la isdhici jiray 7 sano ka hor magaaladu adu ilaa iyo bilicda haddii la eego, bilicda magaalada aad bay ugu yareed. Marka haddaan dhanka ka eego nabadgelyadu 3dan sano welibana u dambeysa Way sii siyaadaysaa, Ilaahayna noogu sii wadan leeyahay.
Haye, madaxweynaha ayaa sidoo kale hadalkiisa ku xoojiyey xafiisyada cadaaladda inay xoojiyaan cadaaladda. Bal arrinkaana maxaa ka leedahay?
Dee cadaaladda wallaahi horta ta sharciga markii laga soo tago shareecadda Islaamka, cadaaladdu cadaalad fiican way jirtaa.
Ku dhawaay walaal, magacaygu waa Amin Cabdinaasir.
Haye walaa, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa maanta khudbadiisa ku sheegay in 7dii sane lasoo dhaafay uu ahaa wadan nabadgelyo ay ka jirto deegaankeena.
Waddankan fikirkay waxaa weeyaan waddanka horta horumar wacan buu sameeyey 7dii sane ugu dambeysay, nabad aad u wacan bay bashbashi barwaaqan ku jirna. Marka madaxweynaha waxaan leenahay saa noogu sii wada insha Allah. Anagoo shacabkii deegaanka waxaan leenahay dee cadaaladda ha waarto.
Magacaygu waa Xasaan Xasan Maxamed, waan ku dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Haye walaa, madaxweynaha saaka ayuu ku sheegay khudbadiisii 7dii sane lasoo dhaafay inuu wadankeenu ahaa wadan nabadgelyo ka jirto. Bal madaxweynaha hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Wallaahi sidaan wada ognahay dee waddanka dhinacyadiisa kala duwan oo dhan nabadgelya ka jirta. Madaxweynuhuna xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada wax badan uu ka sameeyey. Marka aad baan ugu taageersanahay arrintaas, in lagu bogaadiyna wuu mudan yahay.
Haye, ka adi ahaantaada nabadgelyada maxaad ka leedahay ama sad u aragtay?
Horta annagu magaaladan aan ku noolnahay Jigjiga nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay. Mararka qaar waxyaaba yaroo dhacdhaca way jiraan, laakiin waa dee adduunka 100% ma wada noqon karo. Laakiin marka la eego geyiga Soomaaliyeed meelaha ugu amniga fiican bay ku jirtaa. Ka hor madaxweynahana shacabka nabadgelyadaas horta saldhig u ah, oo shacabka hadduuna nabadgelyada isagu jeclayn oo ka shaqaynaynin, nabadgelyo meesha ma noqon karto. Marka nabadgelyadaas waxaa keenay marka hore shacabka. Madaxweynuhuna isaguna bogaadin buu mudan yahay maadaama uu horumariyey oo uu nabadgelyadaas sii hirgeliyey.
Haye, madaxweynaha ayaa sidoo kale khudbadiisii ku sheegay in xafiisyada cadaaladda ay xoojiyaan cadaaladda. Bal hadalka madaxweynahana maxaad ka leedahay dhanka cadaaladda?
Wallaahi de cadaaladda Afrika la joogaayo 100% ma noqon karto cadaaladdu, laakiin wax uun sidii hore ah way dhaantaa marka la eego dee dowladdii hore iyo dhibaatooyinkii la maray iyo cadaalad xumadii iyo dee aad bay cadaaladdu u hooseysa. Marka hadda waxaan oran karnaa xoogaha way soo yara kacday, sideedii hore way dhaantaa, 100% ma aha oo weli wax badan baa dhiman oo cadaaladda in muxuu ahaa intan dee ay kasii fiicnaato bay fiicnaan lahayd. Laakiin marka la eego waxaan ka imanay, halkan ka imanay, marka la eego aad bay u fiican tahay. Madaxweynuhuna xagga cadaaladda iyo xagga amnigaba bogaadin buu ku mudan yahay, wuuna mahadsan yahay madaxweynuhu.
Walaal waa ku dhowahay, magacayga waa Amiir Axmed Nuur.
Haye walaa Amiino, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynaha ayaa saaka khudbadiisii ku sheegay 7dii sane lasoo dhaafay inuu ahaa wadankeenu wadan nabadgelyo ah. Bal fikirkaaga arrinka madaxweynaha ma ku raacsanta?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafe Maxamed Cumar. Kolley intuu yimaaday isbeddel aad u wanaagsan oo xagga amniga iyo horumarkaba uu isaga la socdeen way jiraan. Marka waxaan leenahay toddobada iyo toddoba kale waad u qalantaaye, horey u soco insha Allah.
Bal dhanka nabadgelyadoo kalea bal ka waran, bal maxaa 7dii sane lasoo dhaafay isdhihi karaysaa?
Wallaahi toddobadaas sanaba dee intuu madaxweynaha cusub ee yimaaday Mustafe aad iyo aad baa ii sheegay amniga iyo ii sheegay wixii fal dembiyad geystaaba aad baa loo soo qabanaya, iyadoo amniga iska kaashanaya meel walbaba oo leen wax walba la iskagala hadlayay. Marka waxaan leenahay halkanaan taaganahay adigana gaarsiiye insha Allah, halkan iyo meel kalanba waad u qalan tahay, hore u soco.
Haye, sidoo kale khudbadiisa ayuu ku sheegay inay xafiisyada cadaaladda ay kusii xoojiyaan cadaaladda. Bal fikirkaasna maxaad ka leedahay cadaaladda, dhanka cadaaladda?
Fikirka cadaaladda aad bay u wanaagsan tahay inay xafiisyada shaqooyinkii looga baahnaa aad uga soo baxayaan. Waxaas keenayna waa day sheegay dadka ka dambeeya ay sheegay amarada soo bixinayo, sida madaxweynaha ugu sarreeya dowlad deegaanka amarkiisa un inay shaqooyin ku fulinayaan, haddii wasiiraan noqoto, hadday hoggaan noqoto, hadday qabalay noqdaanba, amarkiisa inay shaqooyinka ay sheegay aad u fulinayaan. Amar qaadashada iyo kala dambeyn baa jirto.
Haye, markii la eego deegaanada kale oo xagga cadaaladda, bal deegaankeena xagga cadaaladda muxuu kaga duwan yahay lasdhihi karaya?
Wallaahi cadaaladda dowlad deegaanka aad bay u cadaalad sare u leedahay. Midaas waxaa keenayna waa isheegee dee waa dowladun waxa keensada shacab maan dowladda iyo isheegay shacabku iska kaashanaysa, labadu way keensanayaan. Hadday dowladooda isheegay ay dhiirigelinayaan, waxay la falo qaadanayaan, waa halkan iyo meel ka badan bay amnigaanada waa sugi karnaa.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkeeni su'aalaha aan dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga wax kaga weydiinaynay. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Ayaan Cabdiqani Xasan. Halkaad naga daawanaysiin waa Global Somali TV.
Qaar ka mid ah ergooyinka Soomaalida ee ku matalaya shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa ka warbixiyey halka uu shirkaasi marayo. Ergooyinka deegaanka Soomaalida uga qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Addis Ababa ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in shirkaasi u socdo sidii loo qorsheeyey. Shirka wadatashiga qaranka oo maalmahan ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa markaasi waxaa isugu yimid 4000 oo ergooyin ah oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, waxaana markaasi la rajeynayaa in laga soo saaro go'aano masiiri ah oo lagu jihayn doono siyaasadda Itoobiya sanadaha soo socda.
Qaabka uu dooda loo hagayo waxa weeyaan 4000 waxaa loo qaybiyey 500, 250 iyo 50 iyo ilaa 10. Marka waxaan toddobaadkan ku jirnay toban tobankii halkii fikirka lagu hal abuurayey, hal abuurkaasoo marka fikrada lasoo qaato ee laisku soo aruuriya, haddana 50-ka iskugu imanhayaan, waa laga doodaya. Kala duwanaanshaha hadduu jirana waxaa laisku dayaa in laisku soo dhoweeyo, la xalliyo. Kadibna 250-kuu u gudbayaa, kadibna 500 buu u gudbayaa hadduu Alle idmo. Marka hadda waxaan ku jirnaa halkii toban tobankii baan dhammaynay, 50-kii baan ku jira. Ilaa hadda dooda qaabka ay u socota aad bay u wanaagsan tahay. Muhiimadda ugu weyn iyo natiijada laga rabo waxa weeyaan meeshan Itoobiya iyadoo qoomiyado kala duwan lahay, haddana midnimo waddan ayaa la doonayaa. Xagga dhisidda dowladda ama waxa nation buildingka afka qalaad lagu dhaho, Itoobiya ilaa maanta ka horow intay isku timid qaabka ay noqonayso dowladnimada heshiis laguma ahayn. Marka halkani waa madal marka wadatashoo nin walba in kaalintiisii wixii isaga qaato, wax lisla ogol yahay marka jahadiisa in la qaato ay tahay. Ajendayaal sideedee baa jiro, kuwaa ka mid yihiinoo marka waxa laga doodayo. Marka waa wadatashi qaran, waddankan inuu wada tashto oo maaragtay lagu heshiiyo wax dhexdhexaad aho dadkoo dhan wadajirkiisa, isku dhex noolaanshihiisa, wada socodkiisa, maaragtay faa'iidada inay ka wada gaadhaan ay tahay dhammaan bulshadu.
Waxaan goobtan u imid mataqaanaa maseerka dadka Etoobiyihii siday mataqaanaa midnimo ugu wada noolaan lahaayeen, waxyaabihii hadda ka hor taariikhda soo jireenkee dhacay loo sixi lahaa, wixii hadda ka dambaysana hal go'aanintii loo qaato. Hadday dhanka diimaha tahay, diimuhu inay diimo walaala ku wada joogaan iyo isjacayl iyo isgarabsi ay noqdaan. Qowmiyadaha Itoobiya wixii dhexdooda yaallay intay mataqaanaa ka wada hadlaan inay bannaanka iska dhigaan. Ilaa iyo hadda waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a waxaa weeyaan shirarkii waa inoo bilowdeen hadda muddo dhowr iyo toban maalmood waanu ku jirnaa. Waxaa weeye gruubkii toban tobanka ah ayaan ka soo gudubnay. Fikradihii saliimka ah ee mataqaanaa Itoobiya maanta wax u tarayay ee midnimada ka shaqaynayay ee mataqaanaa mustaqbalka intaas oo kun oo sano lagu sii wada joogi lahaa ayaanu ka doodnay. Qowmiyad walba fikirkeedii mataqaanaa ku habboona ayay meesha dhigtay, hadday nabadda tahay, hadday iyo tukoomaad gimbaataaga laga hadlayo, haddii mataqaanaa laga hadlayo qodobada kala duwan ee diinta. Adigu sideed ajenda ayaan si fiican uga doodnay. Waxaa weeyaan waxaan soo saaray bugaag iyo afkaar kala duwan baanu meesha soo dhignay. Wax la isku diiday ma jiro. Guud ahaan waxaan mataqaanaa u soconnaa in stepkii labaad aan u sii gudubno. Stepkaa labaad oo ah in la mideeyo afkaaraha toban tobanka dhexdooda ka soo baxay laga midaysan yahay, in kor loo qaado oo 50-ka lasoo bandhigo. 50-kii saaka ayaan gallay. Waxaa weeyaan wax laysku diidan yahay ma jiro, waa laga midaysan yahay. Waxyaabahan ay social mediagu ay ka hadlayaan wax jira meeshan ma aha. Itoobiya midnimo iyo isbeddel dhaqaale ku salaysan oo bilsigina ayaa loo socdaa. Looma socdo in mataqaanaa dhib horla la keeno. Isjacayl baa meesha laga dhex abuurayaa. Nin waliba dantiisii ayuu meesha soo dhiganayaa. Nin waliba walaalkiisa kale Itoobiyaanka siduu u garabsan lahaabaa loo socdaa. Nin waliba mataqaanaa wuxuu diyaar u yahay waxa gudihiisa ku jira ee taragtaga intuu meesha soo bandhigto inuu mataqaanaa walaalkiisa kale la sheergareeyo, hal jaa la qaato, la isfahmo. Qorshahaas weeye qorshahaanu mataqaanaa u joognaa.
Wallaahi shirka wadatashiga aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxyaaba badan buu noo sahlayaa. Shirkan wadatashiga qaranku waa shacabkii awoodda lagu soo celiyey. Berigii hore markay dhibaato yari dhacdo qori baa la isla bixi jiray. Iminka laakiin wadatashi iyo walaal maxaa daran iyo walaal maxaan qabanaa unbaa lagu dhammaynayaa.
Barnaamijkeena ciyaarahana daawadayaal waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Kayska.
Kusoo dhowaada tabintan caawa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga, xidigaha cusub, kuwa aadka markaa loo hadalayo.
Umuuro badan baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga xiise gaara ayuu leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay arrimo ku saabsan dhowr xidig oo baraha bulshada iyo weliba markaasi warbaahinta aada u qabsaday. Waxaana ka mid ah ninkan aad arkaysaan, kaasoo la yidhaahdo Rodri oo Madrid ka tirsan, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyadoona aan ka warrami doono macalin Xabi Alonso isaguna markaasi loo adkeynayo kooxda. Waxaan ka hadli doonaa Barcola iyo Liverpool, maxaa ka cusub, maxay soo kordhin doonaan? Soo dhawaada dhammaantiinba. Idinkuna waxaan ka codsanaynaa fariimaha markaasi commentiga aad waxaad su-aalaha aad qabtaan aad ugu soo weydiisaan, si toosa ayaan isaga jawaabi doonaa, isla markaana su-aalaha aad qabtaan halkaas ayaan uga jawaabi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Markaas aanu ku bilownay, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in aad iyo aad markaasi ay uga dhab tahay inay qaadato wiilka lagu magacaabo Rodri. Horta saaxiibayaal, Madrid oo Rodri heshaa, waxaan ognahay Madrid ka duwan middan inaan daawan doono. Madrid oo markaasi aad iyo aad markaasi challenge ugu samayn doonta Yurub, tartamada adag ay ka qayb galayso, Champions League meel dheer ka gaari karta, meel markaas wax wanaagsan samayn karta. Waxaan dhihi karayaa Vinicius iyo weliba ninkii Mbappe ahaa, gaar ahaan Mbappe, sanad u qurux badan inuu noqon karo. Laakiin aniga ninka ku guuleysan kara ninkan imaanshihiisa waxaan qiyaasaya inuu noqon doono ninkii ahaa Bellingham. Sababtoo mataqaana ninkan marka uu isaga iyo Bernardo Silva gadaal qadka dhexe ay taagan yihiin, yaa ka horeeya? Waxaa ka horeynaya ninkii ahaa wiilkii unbelievable-ka ee aan saalanayn ee Bellingham. Bellingham marku wuxuu noqonayaa laacib xor ah, yacni kuma qasbana inuu isagu soo noqdo isla markaana burburyaha la taagnaada ama markaa halkaas uu isagu inta badan uu joogo. Laakiin marka wuxuu ka caawinayaa high pressingka ama cadaadiska, wuxuu ka caawinayaa in badan in aggressive uu isagu noqdo, mar walba weeryahan gadaashiisa isagu uu taagnaado, boxiska uu isagu ku jiro, kubado badan xidiga gadaalka imaanaya uu isagu noqdo, isla markaana uu dhaliyo. Waxaasoo dhan bu wuxuu leeyahay fursad oo uu isagu ninkan ku abuuri karo, isla markaana wax wanaagsan ku samayn karo. Runtii chance-ka hadda uu haysto, waxaan dhihi karaa chance haddii ninkan heshiiskiisa dhamaystirmaan ka hadlaya, chance aan caadi ahayn ayaa waxaa soo maraya ninkii Jude Bellingham ahaa. Reer Barcelona waan ogahay, degdegina waa idiin soo socdaa, saxiibaad idinkuna raadinaysaa. Caawa waan ka hadli doonaa markaas sida sawirka aad ka arkaysaan. Laakiin ninkan waa mid ka mid ah ragga cajiibka aan saalnayn, shaki kuma jiro. Wax weyn ayuu kusoo dari doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid 100%. Madrid ani waxaan u arkayaa saxiix u baanayd isagu noqon doono, sababtoo ah bixitaankii xidiga Toni Kroos maanta ilaa iyo waqtigan iyo bixitaankiisii ma jiro laacib isagoo kale markaasi oo kooxda Madrid soo maray. Waa la dareemayay baahidiisa inay taagan tahay. Nin aad u caqli badan buu ahaa ninka Toni Kroos, waqti hore buu ka dhamaaday garoomada, baahidiisuna waa la dareemay. Ilaa maantadan waxaa leeyahay Kroos oo dib uu soo xiray maaliyadda, kabaha soo qaado, buumada anagaa kula diyaara. Maxaa loo leeyahay? Qualitygiisa la arkay, jawda waxbuu ku soo kordhiyey. Marka adigu wax aad soo kordhisidna ammaanteeda waad helaysaa, wanaaggeeda waa lagu siinayaa, wax walba waa lagula garab istaagaya. Waa sababta marka aanu leenahay quality-ga iyo jawdada marka aanu eegno wiilka cajiibka ah marka Pedri, Rodri cafwan, wax weyn ayuu ka tari doonaa markaasi mustaqbalka iyo sanadaha soo aaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ninkan da'diisu waa 30 sano, 4 xil ciyaareed oo high top level uu ku siin karaa, 4 xil ciyaareed oo top level ayuu ku siin karaa. Cabsidiisu maxay tahay? Cabsi ma jirtaa? Cabsi way jirtaa. Maxay tahay cabsidu? Waxay tahay in ay dhici karto laacibkan inuu ku fiican yahay macallimiinta falsafadoodu tahay kubadaysashada, macallimiinta falsafadoodu tahay kubadaysashada inuu ku fiican yahay. Yaa ka mid a? Pep Guardiola. Pep marka uu isagu rabo ritmiga ama qaab ciyaareedka in la dejiyo, waxaad arkayseen in adiga kubadda cagta ee Real Madrid, marka Man City, kubadda ay haysanayso 2 daqiiqa, 3 daqiiqa inay kubadda haysanayso, wareejinayso oo ay ka xarimayso cid kasta. Marka taasi waxay siisay marka chance in kooxda kale kubadda is ay qaadan karin, sababtoo ah alkabiir Rodri baa jooga. Marka Rodri waxaad ka hadlaysaa laacib dhayman ah, laacib aan caadi ahayn, laacib aan markaa lagu tilmaami karin laacib caadi ah. 200% nadiga kubadda cagta Real Madrid marka waa uu anfacaya. Laakiin marka ay noqoto in adi counter attack aad ku dhalisid, aad markaa kooxda kale kubadda siisid, ninkan muxuu ka caawin karaa? Ninkan wuxuu ka caawin karaa joojinta, ila adiga kubad ma haysatid inta badan. Marka halkaas cabsi baa ka jirta Madrid la leeyahay. Mourinho macallin kubadaysasho yaqaana hadduu ahaan lahaa, wax wanaagsan buu samayn lahaa. Marka dadka falanqeeya sidaas bay tilmaamayaan. Laakiin sidiisa kale laacib top levela, aggressive ah, joojinta ku fiican, fursado abuuri kara, mar walba markaas burburiye ah, xaqiiqi ah, isagoo kale ay adag tahay in la helo, kan ugu fiican waqti xaadirkan isagu yahay. Waxaasoo dhanba dhammaanteen ba wada qiraynaa laacib 100% inuu yahay. Marka maxaa la filan karaa? Marka heshiiska ma dhici karaa? Madrid laacibka dhab bay ka tahay, way rabtaa ninkan. Odaygii Perez ah waa approve gareey, qalinka buu guddigu wuxuu yidhi hala ii keeno. Maxaa xala? Waxa hadda ugu dhow xalka ee la isku raacay ayaa waxay tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid in ay dalab geyn doonto, dalabkaasoo 60 milyan ku dhow. Man City waxay qiimeyn doontaa laacibka, isagu rabitaankiisu waa cad yahay, almuluku Oroba, cid kale ma doonayo, ani Madrid baan rabaa, ma rabo Liverpool walaa Arsenal walaa Barcelona walaa mid kale, keliya the only one midda aan doonayo waa kooxda kubadda cagta Real Madrid, saas buu leeyahay. Waana option fiican Madrid markaasi, laacib guuleysta ah, wax weyna u tari doona. Goormaa la filan karaya heshiiska inuu dhaco? Macadda. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninkan ilbiriqsi kasta ayay kooxda kubadda cagta ee markaas qaadan kartaa. Xogtu saas bay leedahay. Markaas Qays Qaysar wuxuu leeyahay, ka waran Real Madrid? Oo Real Madrid waxaan ka sheekeynayna 7da daqiiqa ugu dambeeyena aan ka hadlaynay iyada ay ahayd. Waxaan ka hadlaynay Rodri, waxaan ka hadalnay laacibka qualitygiisa, waxaan ka hadalnay sida muhiim u yahay, kan ugu faa'iidada badan ee wacdarayn doona in Bellingham uu isagu yahay, isla markaana weeryahan gadaashiisa uu ku faa'iidi doono laacibkaas ayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay Toni Kroos kadib baahida kooxda kubadda cagta Madrid ka jirta waan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay in wax weyn uu ka tari doono qadka dhexe kooxda. Waxaan ka hadalnay taktikiyan kubadaysashada inuu isagu ku fiicnaa, marka kubadda koox aan kubadaysan isagu ciyaarayo sidee buu noqon doonaa? Calaamad su'aal badan baa markaas saaran dhankaasi, marka waa sugi doonaa markaasi. Sida kale Real Madrid saxiix ma u baahan tahay? Afar saxiix bay markaas u baahan tahay baa leeyahay, afar. Fabrizio maruu hadlay wuxuu yidhi 4 ilaa 5 saxiix ayaa rajeynaynaa in markaasi Madrid ay markaa qaadato. Haddii afar saxiix hadda dhiman, Madrid see u wadaa? See la rabaa in loola ciyaaro? Macnaha afar saxiix macnaha caqliga ma gelayo, waa waxaan caadi ahayn. Marka afar saxiix bay rabaan inay soo qaataan. Afar saxiix oo kale lama caddayn ilaa hadda, laakiin anigu waxaan qiyaasayaa inuu ku jiri doono striker. Madrid oo Sane oo hadda Rodri loogu daray striker loogu daro, wow, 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 innaba caadi ma noqonayso markaas. Marka
Daawadayaal, intaas waxaan oga barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee telefishinka Global Somali TV oo aan markaas ku eegaynay qodobo kala duwan oo markaasi la xidhiidha siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga ee deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Shuuri Cabdimursal Shuuri Sheekeye. Tan iyo intaan mar kale kulmi doono, sidaas.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.